Laascaanood baan difaacayaa, waana waajib oo ay ku adkaysanayso qoraalkeeda, ay ku taakiidinayso kafalcelinta publicna. Cod dheerna waxay ku tiri aroos bayd wixii meesha ka dhacay, ma garat? Waana gef weyn, waana waxaana bulshada Soomaaliyeedna aan qaban, ummadda muslimiinta aan qaban, gabdhahana aan qaban, waana khalad. Shalay waxaan ku taageernay waa hooyo, hadday khaldan tahay iyo haddii kaleba waa iyadaan taageersannahaa nidhi. Ninkii aan uga helinaynay wuxuu yidhi hala taageero, isagoo bulshada Soomaaliyeed ka hibaysanaya. Heerkaa dadka gaarsiiye waa dadkaa, ma garat? Waa dadka Soomaalida iyo gabdhaha weeyaan. Marka way khaldantay gabadhaas.
Bisla soo dha soo sida.
War waa salaam ya dhammaantiin.
War soo dhawaada, soo dhawaada Salawaan iyo baabka Burcaa iyo Nimcaan iyo dhammaantiin.
Ah,
Warniyaho, arrinkaas horta uu hadda soo kordhiyuu yidhi Nimcaan, public bay ka tidhi aroos baa ka dhacay. Anu ma arag, waxaan arkay qoraalka ay ku leedahay Laascaanood baan difaacaya, magaalo kastana gabdhaha lagu kufsadaa, waxaan aad wadaan joojiya, haddii kale dad magaalooyin badan baa anna soo qarxinaya, waxyaalo noocaasa. Weliba nin baa fasilayo reaction ka bixinayay, Qalam la dhaho. Marka aniyo waan ka xumaaday.
Difaaca Laascaanood ma in marka xuquuqda dumarka loo hiiliyo oo gabdhihii la kufsaday loo hiiliyo ayaa Laascaanood sharaf ay helaysaa. Waxay sharaf ku helaysaa magaalo kasta qalad waa ka dhacaa adduunka, laakiin sharaf waxay helaysaa magaalo cadaaladi taallo, sharaf taallo. Haddii laakiin Laascaanood difaaceedu ay tahay yacni kufsigii ee Laascaanood ka dhacay baan qarinaynaa oo odhanaynaa waxa kama jiraan, taasaa Laascaanood samcad daranaysa. Qofka doonaya inuu koonis ku difaaco Laascaanood, wuxuu Laascaanood difaaceedu waxa weeye cadaaladda markay tusto Muqdisho, Garowe, Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti, markay arkaan meeshii Khaatuma ahayd oo cadaaladii ka shaqaynayso, qof walba wuu farxaya. Ilaa adduun qalad waa dhacaa, moogtahay? Qalad waa dhacaa adduunka. Hadda intaan booskood qaatay nin baa dili kartaa, shaydaan baa ku geeyay ama adaa geystay. Haddaan lagu soo qaban ka warro iska carartid, dee marka cadaalad ma jirto. Laakiin haddii lagu soo qabto, waajibkaaga lagu mariyo. Dee muhiimaddu waa intaa. Marka hadda Laascaanood sharaf bay ku taallaa maanta inay kiiskaa gashay, dadka soo qaqabatay, maxaa weliba sawiradoodii keentay. Runtii waa waxaan ku farxay anigu, waana markii ugu horeysay aan arko dhacdo noocaasa dhacda Soomaali Maxamed oo dhan oo si deg dega xitaa mugshot-kii loo keenay. Mugshot Maraykanka markaad joogtid, maaragtay iminka mugshot baa la keenaa, waxa la dhaho qofka markii la xiro intaas laga sawiraa. Iyagoo mugshotkoodii baa la keenay 24-tii nin. Sharcigaan la marsiinayaa, ama ha la dilo ama xabsaa lagu xukumo ama si kalaa loo galo, wuxuu sharciga diinta Islaamka ka qabto iyo sharciga dastuurka Khaatumo baa la marinaya. Difaaca Khaatumo waa kaas. Laakiin Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso waxa ka dhacay kufsi oo anna aan sheegaya si aan kan u daboolo sumcad darrada magaalada ka shaqeynaysa oo ka baxay marda kusoo noqon maayo ku socdo.
War horta
Waa dhamaysay baabka Burcag iyo dhalinyarta kala u dhiibaynaa. Niyo wax laga xumaado dee arrintaas kolley waxa weeye horta Laascaanood ay ku dhaqaaqdayna waa arrin aad u wanaagsan. Sharaf iyo karaam aan leenahay gabdhaha inay waxa weeyaan ay wiilasha soo qabtaan maanta, ay waxa weeyaan sawiradooda soo bandhigaan, welina cadaaladii iyo la horkeeni doono insha Allah oo processkii hawlihii ay socdaan. Gabdhahana waxaan leenahay iyo waalidkood, gabdhahan Ilaahay u booyo dhigo, waalidkana samir iyo iimaan baan leenahay. Wixii dhacay way dhaceen. Maanta waxa weeyaan waxaan soo celin karna ma aha. In Ilaahay qalbiga idin hagaajiyo. Waa waalid baa dhalay, baan ogahay maanta xaaladooda. Marka dadka meelahan meediyaha attention kaga dhex raadinayana, anu gabadhaas oran maayo hadda oo ana videoga iyo waxaas aan aad u arag, laakiin waxaan arkay rag kale oo dee aad ugu digdiganaya iyada laftiga gabdhaha waxyaalahaas, oo waxa weeye kolley dadun baa iyagana difaaci doona. Iyo xaaladdu aad bay u xumaatay, marka aad baan uga xumahay.
Kamid ah oo si dhaqan xun uga hadashay niyo, si qaab daran uga hadashay.
War ardayl maadare, aad iyo aad baan idin salaamay. War arrinkii Laascaanood oo weji kale loo sameeyey oo laisleeyahay foosta ka dhigaan arkayey. Hudaanu muuqaalkeeda waan daawaday, iyadoo leh idinku qaar ka yaryaroo 12 jiraabaa kufsateene, reerka cayda ka daaya. Qaar kale waan arkayo leh foosta Isaaq baa soo riixay. Dee annagu kufsi ka dhacay laba hablood oo yaro tacadi lagu sameeyey Laascaanood gudaheeda ka dhacay, dee wax alaaliyo wax faa'iido noogu jira 15 yar oo ilmaadeeryihiin ay u tageen, dee maba jirtaba. Maantana cadaalad waxaa loo doonayaa waa labadaa hablood. Waxa cadaaladda looga doonayaana waa ilmaadeeradood iyo Laascaanood. Foostana maaha. Awal horeba hablaha Soomaaliyeed waa la caawin jiray. Dee horeba way u dhici jirtay tan oo kale, laakiin lama arag 30 nin oo isku reer ah oo haddana kufsanaya laba hablood oo yaryar oo la sii reer ah. Markaa waxaan wax foosto noqonaya ama xag kale loo duwi karayo ama reer lagu moosi karayo ma aha. Sidoo kale waa lasoo xidhxidhay oo bogaadinayaa ciidanka soo xidhxidhay, sawiradooda soo bandhigay. Iminkana meesha waxa taalla hablihii yaryaraa arrinkoodii iyo kiiskoodii yaan halkaa lagaga hadhine. Dee Oo aan foosto laga dhigin oo wixii TikTok wareegaya laga dhigin, sida ugu habboon ha looga hadlo. Qofkii aan ka hadli karayna ha iskaga aamuso, laakiin reer baa soo riixayay iyo intaasaa kaga baxay.
Baabku taanu qaado halka mid oranaya baabku kusiinaya saaxiib. Horta anagu TikTok markaan ka hadlayno, ha u malaynina inaan anagu Khaatimo wax farayno ama dadkii dalkii joogay aan wax u sheegayno. Annagu keliya waxaan rabnaa bulshada miidiyaha isticmaasha ama dhegaysata in ay falka foosha xun ee dumarka loo geystay meel walbaa ka dhacay Soomaaliya dhexdeed inuu qaldan yahay, oo raggana waxa weeye loo sheego, inta waalan ee xanuunsanna ay ku qus qaataan dilka nimanka ama loo geysanaya. Laakiin sharciga Khaatumo dowlad bay leedahay, madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, wasiiray leedahay, waxay leedahay xeer ilaaliye. TikTokna wax looga hadlo maaha ama sharci xuquuq looga raadiyo. Xuquuqdaasi waa la helayaa, waddanku dowlad buu leeyahay, dowlad baana waddanku ka talisa. Annaga maxaa nala aadan? Annagu keliya waxaanu ka hadlaynaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan in kufsiga laga wacyigeliyo, wacyigelin baanu wadnaa. Laakiin hadday noqoto xuquuq iyo sharci iyo gabadha xuquuqda, waddanku dowlad buu leeyahay. Khaatumo State of Soomaaliya dowladda ka jirta ayaa arrinkaas waxa weeye gacanta ugu jiraa, waanu ku mahadsan yihiin. Laakiin innan kale waxaan rabnaa inaan ka wacyigelino ummadda Soomaaliyeed kufsiga meel walba uu ka dhacoba, meel walba, ma garata? Kan keliya maa, kufsiga oo dhanba, ma garata? Intaan aanu rabnayna meesha uga hadalno. Soo dhawow baabku saaxiib.
Horta waa sidaas lay maqli maayo.
Haa, toos baan ku maqlay saaxiib sida.
Adeero, horta dee ma tarmayso wax la oran jiray ama gabadh baa waxaa tirta gabadhku dumarku way iska xalaga badan yihiin oo mar walba iyaga dumarka in aad loo buuxiyo marka nin hadalkeeda haddii la arko.
Baabko.
Haa, lay maqlayaa?
Haa, codka uu yaro hooseeya.
Haa. Marka Inaadeer inan hadalkeeda la ma garanaysaaye la buunbuuniyo iyo hiblaayo waxaa horta inaad wax big deal ama muhiimada maaha, laakiin waxay tahay war dadkan maalin walba dee sanad walba dhowr jeer bayna adeer dhacdadan oo kale aragnaa in TikTok dee laga qaylqayliyo, la idhaahdo justice iyo ma garanaysaye free iyo ma garanaysaye cadaalad bay rabaan iyo in adeero waxaana waa laga wanaagsan yahay.
Kusoo dhawow.
Waxaan haddii inaadeer tallaabo sharciga waafaqsan laba ka mida laga qaado, raggu inaadeer ka xishooto qaar baan lahayn oo kalba khatale. Haddii tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo dul lagu fuliyo, inaadeerow dadka ku dhiiranaya way yaraanayaan xaqiiqatan. Waayo markuu is yidhahdo aroorta haddaad waxaa samaysa maxaa kaaga soo noqonaya, halkii kuwii hore la mariyey baa la marinaya. Waayo meeshan aalad baa la isticmaala, qofna wax kaba qarsoona. Adduunka waa la iska wada warhayaa, kursi baa lagu wada fadhiyaa. Maanta wixii qof ku dhaca ee qof lagu sameeyo, mid kale oo nacasa oo ku dhiiran lahaa waxay u noqonaysaa digniin bay u noqonaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa qof kasta oo kufsi sameeya, kufsigu weliba kala fool xun inaadeer, inan hadduu nin kufsado waa laga wada xaala, xaalkeeda la siiya, waa loo guuriyaa, isaga asturta. Laakiin inaadeer iminka laba dumara oo markay 10 kufsadaan, 20 kufsadaan, lix nin kufsadaan, ama gabadh markay lix nin kufsadaan, ama laba dumara markay 10 kufsadaan ama 30 kufsadaan, inaadeero waxaynu hore u arki jirnay maalin walba dhacdo cusub bay nagu soo biiraysaa. Hore umaynaa maqal 30 nin baa laba dumaroo kufsaday, hore umaynaa maqal. Waa bilaadamiirnimo, waa axmaqnimo, waa nacasnimo, waa neefnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi wax aan inaba aan caqliga sinaba aan u geli karin weeyaan. Muhiimaduna ma aha in dee reer la isjaafeeyo ama meel kale la isjaafeeyo ama meel wax lagu tuuro, laakiin inagu waxaanu ku hadlaynaa afka sidee dadkani waxaan ku jooji karaan. Inagu topic-gana waa sidee dadkani waxaan ay ku jooji karaan.
Wacyigelin wey, wacyigelin. Absolute.
Haa, waa wacyigelin, sidee waxaan dadkani ay ku jooji karaan iyo rayuun bay inagu isweydaarsanaa. Exactly. Marka inaad waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa labadii nin ama saddexdii nin ee ku dhiiraday aqligoodu isku raaco ee damiirkooda midna qaban waayo isku raaco inay gabadh wax yeelaan, tiirka ha la soo taago. Wixii nin dila lagu samayn jira ha lagu sameeyo. Kadib waxaa la helayaa xalka ugu dhow ee la samayn karo, kadib inaanay dib u dhicinba waxaas oo mid waliba ku tusaale qaato. Laakiin haddii 5 cisho TikTok la wadwado inaadan raggiina magaras dadkiina sawiradoodii la wadwado, deetana dadki dad baaba intaa ka helayaba, dad baaba laga yaaba inay intaa ugu dhiiradaan, intaa u sameeyaanba, halkaasaa lagu wadwaday, magacaaga halkaa laga sheeg sheeg, waxaasaa noqon. Waayo dadku inaa isku wada damiir maaha. Ran waxaa odhan lahaa niyo dadkan hala toogto niyo, tiirka inta lasoo tagaa la wada mariyo niyo yaas iga dhawaan.
Maya, waa mahadsantahay baabku. Qurux kudhiilan siinayaa. Aan hal qodob baan rabaa inaan dadka mar labaad u sheego. Horta waddanku marka uu waddan islaami yahay, diin baynu leenahay, sharcina waynu leenahay oo inaguna aynu samaysanay xeer ah. Labadaaba markii loo eego, wixii dadkaas qabta Ayaa lagu qaadaya. Oo hadda de yani diintu haddaanay qabin qofka in la dilo, haddii anu ma oran karan qofka hala dilo. Hadday diintu qabto qofka in la rajmiyo, dhagax lagu dilo, dhagaxa lagu dilo. Haddii in xabsidaan lagu xukumo, yani hadba diinta iyo sharciga u yaalla SSC Khaatumo bay ku xiran tahay dilkoodu, ma garatay? Oo maanta dee haddaad tiraahdo hebel hala dilo, hebel, qodobada fiqiga marka loo eego baan arkaynaa waddanku, marka xeeralaalayaasha marka loo eego. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in gabdhahaasi xuquuqdoodana ay helaan, faamiligoodana magdhow la siiyo, nimankaana ciqaabta ku waajibtay diiniyan la mariyo.
Aarko, inaan halkaas su-aalaan kaa weydiiyo.
Hadday dil tahayna, hadday dil tahay oo diinta qabto in la dilo, in la dilo ku raacsanaya anigu markasta diinta Islaamka iyo sharciga aynu dhiganay.
Adeer Aarko, Inaadeer Aarko, halkaas su-aalaan kaa weydiiyo.
Ah.
Leo Arkow, imanka maanta gabadha 30 nin kufsadeen, runta inaad er fiican, mustaqbalkeedii way ku ciyaareen, nolosheedii way ku ciyaareen.
Absolutely, absolutely.
Ciyan bay wax u noqonaysaa. Eeg inaadeer, qofku in naftu laga qaado diliinku maaha inaadeer. Eeg, mustaqbalkeedu way ku ciyaareen, nolosheedii way ku ciyaareen, maskaxda inaana dariif ka noqon baaba Eeg, waa marka
Emotion maskaxiyana ka daran ba dee, maskaxiyan emotion ku imanaya qofka.
Dee inaadeero, markaa dilku yaanu kula noqoninu maxay ahayd?
Maya. Aniga baabku aniga kuma oran dilka, waxaan ku idhi sharciya. Soo inagu diin ma lihin? Soo inagu diin ma lihin? Diinteena waxay ka qabto markii qof la kufsado, ninka kufsaday in lagu qaado baan anu aaminsanahay. Waxay rabtaa ha ahaato dil.
Inagu inaadeer dastuur inaadeer
Rajmin xitaa in la rajmiyo, inta madaxa loo geliyo meel maaragtay la rajmiyo xitaa waxay ka qabto diinta in la mariyo.
dastuurku inaadeer dastuurku inaadeer dastuurku waa waxaynu samaysanay, waa dunida casriga ah inagu
Dastuur ka hadli maayo, diinteena Islaamka ka hadlaya, diinteena Islaamka, dastuur ka hadlaya, diinta Islaamka ka hadlaya.
Yes.
Ah. Qurux qurux, soo noqo, soo dhow.
Horta hal midaa jirta, dabcan waa laga maqlaa umalaynaa.
Soo dhowo saaxiib, waa toos baa lagu maqlaya.
Horta nin walba markuu sawirto dhibka gabadha ku dhacay ama labada gabdhood ku dhacay, walaashiisa markay kasoo horbaxdo marka uu dareemi karaa, ama gabaruu dhalay markay subaxii kasoo horbaxdo markaasuu dareemi karaa 30 qof gabaray kufsatay ama laba gabdhood ay kufsadeen xanuunka ay leedahay. Qaar baa aabba ah, qaar baa gabar la dhalatay. Shareecadana markay timaado, iska daa in la dilay, in la salbiyay diinta qabtaa, in la salbiya. Annaga muslim aan dastuur kuma dhaqanna, diin baan ku dhaqannaa oo kitaabka wixii ku qoran aan ku dhaqannaa. Tan kale midda aan ku darayo waxaa waaye, indho runay ku ooyaan ilmanaha bartood. Dadka caanka ah, walaalayaal, problem baa annaga qabnaa. Problemka aan qabnaa waxaa waaye,
Codkaagu aad codku wuu kaa cunayaa, wuu kaa cunayaa, wuu kaa cunayaa, qurxow.
Hadda ma lay maqlaa?
Ah, sida.
Horta indho run ay ku ooyaan ilmanaha bartooda. Realityga haddaan ka hadalno, koley ninaanan run sheegin beena u qarsoon. Dadka caanka problemka aan qabno waxaa waaye, maanta annaga markuu qalad naga dhaco, we tried like si private ma ula hadashid qofkan, ma si private loola hadlo. War qofkani waa public figure, qof waalan ma ahan. Thousands of people ay soo hor istaageen, waxay dhaheen gabdhihii la dhibaateeyey oo familkooda ay nool yihiin. Bal qiyaas, annagaan maanta meesha wada saaran, gabar walaasheen oo la dhibaateeyey, la kufsaday, 30 qof lagu dhifto, lagu kufsaday, markaan dhahno yacni gabar weligeedaa la kufsan jiray, nin rag uu saa dhaho, gabar uu saa dhaho, annagoo dhan aan ka wada aamusno, qofkaas si private baa loogu hadlaya. That's not private. Qofkaani public uu soo hor istaagay, thousand people aa daawanaysa, annagoo dhan waa wada eegaynaa. Marka as a community ahaan, dhalinyarada social media, waxaan idinka codsanaa qof walbo media qalad ku gala oo qaladka public ku sameeya in public video loogu sameeyo oo runta loogu sheego, sababtoo ah annaga responsibilityga naga saaran dadkan ugu xiran xaywaan ma ahan, waa bini aadan. Waay wixii bulshada dhibaato ku ah, wixii bulshada dhibaaya, wixii bulshada xanuunjinaya, waa inaan falcelin ka samaynaa. We are reactionist. Laakiin haddaan dhahno reer baa laga xishoonayaa, shaksi caana laga xishoonayaa, waxbaa la xeerinayaa, xeer hoosaad baa lagu dhammaynayaa. Aabbaha maanta gabadhiisoo 8 jir ah intuu dhabta ku soo qaaday maxkamadda hortaagan oo leh gabadhayda 8 jira la kufsaday, oo labadii albaabaa laiskugu furay, oo maanta cadaaladda la markuu dhageystay nin public figure oo leh gabar weligeedaa la kufsan jiray, nin rag lama dilayo oo dastuur baa la fiirinayaa, oo waxyaabahaasoo kale aad baan ugu xumaana aniga, ama little bit emotional la noqona, waxaasoo kale aad baan ugu xumaana. Dadkaani falcelin ha laga sameeyo, qof walba video ha sameeyo, inta qaldanna runta ha loo sheego oo realityga ha la taabsiiyo.
Community markay istaagto oo public figure-kooda istaago oo annaga falcelin, nin baa xil loogu qaaday falcelin dadweynaha iyo dadka caanka ah ay sameeyaan. Marka gabdhaha la kufsaday aan u istaagno. Maanta labadaa gabdhood mid ka mid ah waxaa lagu leeyahay waa ay waalatay, midda kalena koomay ku jirtaa. Bal qiyaas walaashaada kooma ku jirta, midna ay waalan tahay oo guriga kuu dhex taala. Markaan annaga falcelin ka samayn wayno, berina waxaa imaanaysa in gabadhaada lagugu hor kufsado. Ileen bulsho tarmaysaa nahnay oo sii noolaanaysa, generation to generation waa sii kobcaynaa. Markaad ku qortid qaybta searching-ka kufsi, wallaahi inta video kuu soo baxaysa adduunka criminal nooca oo meeluu ka dhaca ma leh. Kufsi ku qor qaybta searching-ka TikTok, thousands aa arkaysaa. Marka walaalahayga, waxaa idinka codsan lahaa dadka caanka ah, war dadkan caanka ah media idinkula jira oo qaladaadka samaynaya, hooyadiina ma dhalin, kirama idinka bixiyaan, nolol idinma sameeyaan, waay loogu xishoona? Xuseen Awji waa in wax loo sheega, Huda Amuun waa in wax loo sheega, weliba iyadoo la magacaawaayo aan laga xishoonayn, waayo the truth shall set you free, runta xuray kaa dhigtaa. Marka aarka sanaad dhalinyarta meesha saaran, Nimcaan Bisle, Salaaman Dheere, madaxweynaha Jubbaland, kulligiina falcelin ha laga sameeyo oo yaan laga xishoonin, sababtoo ah dhiig baa daadanaya, qof baa xinjirtiisa daadanaysa oo koomo gabar ugu jirta. Marka walaalahayga, dhalinyartana ha ka falceliyaan, annagana gabdhaha aan raadino faamilkooda, heel iyo how waxaan la garab istaagi karna aan la garab istaagna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa Jabro, soo dhawow, waa mahadsan tahay saaxiib qurux ku dheglo, thank you so much.
War waa dhowahay jenaraale Nimcaan Bisle, Salabandheere, Baabka Burco iyo Qurux Kudhigle iyo jenaraal ku salaamaya. After taxiya, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin ee bulshada Soomaaliyeed sida quruxda badan ugu dhidhiseen. Anigana xala waa ka hadlay, haddana waa sii taakiidinaya. Marka intaa laga yimaado, horta niman yahow, kiiskan kufsiga waa wax in badan bulshadeena dhexdiisa kusoo noqnoqonayo. Bulshadeena kelina kuma koobnay, waa dunidoo dhan waxyaala ka dhaca waaye. Wax keli oo mataqaanaa Soomaalida ku saabsan ama mataqaanaa amreer keli u ah maaha. Marka niman yahow, qofkii nin rag ee gabar dhibaato u geysto ama gacan ha ahaato, xataa kufsi waa wax weyne, xataa gabar ninkii u gacan qaada, ana waxaa aaminsanahay in xabsi la geeyo, usan qofkaas xataa mataqaana usan dib mataqaana xorriyad usii helin. Nin labadan gabdhood cadaalad ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin garab istaag u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin walaalnimo sax ah iyo hiil dhab ah ay u baahan yihiin. Ee uma baahna in social media la imaado oo reer hebel in loo caayo. Xalana waan ka hadlay, maadaama arrinkan ka dhaca Laascaanood, dad badanaa waxay u eedeynayeen ama ay caayayeen maamulka halkaas ka dhisan. War maamul uusan dhibaato ka dhicin iyo maamul aan laisku dhibin ama maamul gabdho lagu dhibaateyn ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay victim u yihiin dhalinyaro. Anagaa dulmina gabdhaha, anagaa mataqaanaa tacadiye fara badan u geysano. Waxa media oyna maanta 99% waa gabdho waaye. Waxay ka dacwoonayaan ee ka ooyaana waa rag waaye. Marka ina adeer, gabdhahan waa inay cadaalad helaan, raggaasna waxay diinta qabto iyo sharciga iyo dastuurka in la mariyo, weliba si bareer cad, weliba life loo toogto, ayadoona reer loo eedeynin, ayadoona qabiil loo eedeyneynin. Laakiin ma ahan inaan dhammaanteen social mediaha ama reer aan is hayno maanta, even haddaan Dhulbahanta is hayno oo kiis kufsi ka dhaco, inaan Dhulbahanta u caayo waa khalad, inaan Khaatumo State u caayo waa khalad. War waxaa meesha dowladda ka dhisan, maamulaa ka dhisan, wixii maamulka gacanta ku hayo, maamulka markay wax ka qaban waayaan kadib aan u aflagaadayna mataqaanaa maamulka aan dhahno, war maamulka waa maamul gabdhaha Soomaaliyeed necab aan dhahno. Laakiin maamulkii oon weli falcelin kasoo bixinin oo dadkii xerxeray oo maxkamad lasoo taagin, inta maqanna mataqaana aan lasoo dhamaystirin, in media la imaado oo Khaatumo State laiska caayo, wax macquul galayso oo mataqaanaa bulshada maskaxdeeda galaysa ma ahan. Ma fahmaysaan? Haddii raggaas lasoo dhammaystiro, dad baa maqan, waa 28 qofood la dhahay ilaa 24 qof inta udhexayso. Intii lasoo qabtay iyo inta maqanba markii lasoo dhammaystiro, maxkamad lasoo saaro, si cad oo bareera loo tooganayo, weliba ka hadal aan lahayn. Haddii la sameyn waayone, markaas anaga waxaa u baahnaa kacdoon dhalinyar inaan sameyno, aan mudaaharaadno si ay gabdhahaas xaq u heli lahaayeen. Laakiin yaana qabiil loo aflagaadeynin. Maanta Puntland hadduu kiis ka dhaco, last week ugu dambeysay, 3 bilood ugu dambeysay aan dhehe, ayadoo Puntland kiis ka dhaca gabar yar, qof ka hadlayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Qof kasta wuxuu dhahayay maya, maamulka waa maya, maya, lagama hadli karo. Ninka keli ee ka hadlayay oo familiga keenay oo arrintii mataqaana cadaalad u raadinayay, qof kale oo Soomaaliyeed Oo mataqaana iga daba hadlaya ama reerka ana aan ka dhashay ma jirin. Dadka dhan waxaa la wada galaya muud. War qadiyadda gabdhaha in cadaalad loo helo ha laga sinaado, rag iyo dumarbo ha laga dhiidhiyo, ha la garab istaago. Qabiil wax uu taraayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax maanta halkaasna dhigay neo dunida uga harnay waa qabiil. Weligan intaan taas ku jirano horumar gaari mayno. Aan isgarab istaagno gabdhahaas inay cadaalad helaan. Jeneraale maanta keliya mataqaanaa lifekaada kusoo koobta ma ahan. Intay cadaalad ka helayaana ka hadal, anagana intay cadaalad ka helayaan waa ka hadlaya. Baabkan ha ka hadlo, qurux ku dhiigla ha ka hadlo, dhalinyarta caanka ee miidiyaha joogna ha ka wada hadlaan. Waana ka baxa hadalka.
Dhaweyn nasteexin.
Ah, en shaashada intaan nasteexa siin, nasteexa, one minute. Shaashada ka garaacan la odhan lahaa. Qaado kol bay soo galay ku socon. Soo dhow. Nasteexa ma joogtaa? Soo dhow walaal. Garaaca guys.
Salaam. Waan joogaa, waa idin salaamaya horta dhammaantiin. 14-ka boqol qur-aanka cadadiisa idinku salaamayaa. Qolkaaga maanta aad iyo aad baan ugu riyaaqa walaalkayow. Anigu waxaan u kala qaadayaa afar ama saddex gabdhaha iyo wixii la halmaala. Kow qodob waxaan oranayaa dowladda ama madax Soomaaliyeed ama maxaan ku dhaha, oday dhaqameed iyo culimada. Qodobna waxaan oranayaa dhalinyaradiina, bulshada Soomaaliyeed, inta social media ku jirta iyo inta aan jooginba. Qodobka saddexaadna waxaan ka hadlayaa raggii dhibaatada geystay. Qodobka ugu horeeyaan ka hadlaya waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumar anu idima kala qaadayo. Waxaad aad u jeceshihiin qabyaaladda, waxaad aad u jeceshihiin kala foqfoquuqiyanta, waxaad aad u korisaan oo aad u koolkoolisaan markaad tihiin Soomaali waxyaabaha aan munaasab iyo horumar iyo dhaqan iyo diin toonna aan aadan waxba ku faa'iideynin. Halkaas waxaa ka baxay caruurtayadii, gabdhahayagii, dhallaankii soo korayey, wixii aynu wadaagnay oo meeshaa rabta kasoo jeed, ama Somaliland kasoo jeed, ama Puntland kasoo jeed, ama Khaatumo kasoo jeed, ama meeshii allaale meeshaa rabta kasoo Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Waxaa dhexda ka baxay ubadkiinii, waxaa dhexda ka baxay dumarkiinii, waxaa ka baxay maatidii, waxaa ka baxay wixii aynu xuquuq iyo xaq u lahayn inaynu run ahaantii ilgooniyo ku eegno. Ma fahantay? Kufsiga, dilka, dhaca, qaraxa, waxa cayayaanku ugu kobcayna waa dayac aynu inagu bulsho ahaan aynu dhulkeena iyo dadkeena iyo ummadeenaba aynu dayacnay. Taasi waa taa, halkaasaan kaga tegayaa. Tan labaad aan usoo jeesana waxa weeyaan, haddaynu waxaan soo duubay video culimada maxaan ku idhahdaye iyo madaxda iyo nimankan, maxaa la yidhahdaye, madax dhaqameedka. I don't know inay isku mid yihiin dhaqameedka iyo culimadan, ma garanayo, laakiin culimada iyo madaxda waxaan leeyahay: madaxday, waxaad kitaab noogu dhaarataan ood, maxaan ku idhahdaye, xil aad u qaadeen ee aad mas-uulka uga noqoteen, waxay ahayd inaad wadada saxda ah iyo haddii xitaa khalad wuu imaan karaa, wax waa dhumi karaa, dil waa dhici karaa, ma diidani, laakiin nooca kan sanad Ilaahay keeno, mid 8 jira, mid 2 jira, ilaa mid 6 bilood jiran, waxaan arkaya hadda ka hor uba dhimatayba nin ka weyn inuu waxaa ku sameeyo. War maxaad ku dhaarateen? War waa maxay qabyaaladaani? War waa maxay waxa aad u dhaarateen oo beritoon la aragtaa inaad janno ku tagtaan oo cimrada aad u aadaan oo xajka aad u aadaan? Ma in gabdhahayagii la dhammeeyo oo 20 20 iyo 30 loo kufsadaa? Waa may. Taasi xisaab Alle idiin noqonaysaa. Haddaan anigu af Soomaaliyeed ku hadlay, af gabdheed ku hadlayana, nin walboo xil noo qaaday oo gabdhahayaga dayacay oo aan ogaanin oo noogu dhaartay inuu xaq nagu maamulo, cidduu doonaba ha sheegto, dhulkuu doonaba ha haystee, Soomaali dhul walbaba ha haystee, meesha uu dhaar noogu qaado kitaabka gacanta ku saaray, xaqdarrada lagu sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed ee cidlada looga dhaqaaqay, qiyaamo maana cafin. Inta iyo aniga iyo inta ila halmaasho maana cafinin, waayo gabdhahayaga way dayacmeen. Mid, maxaan ku dhahday, dil u dhimata, mid nin dilo, qaar la wada kufsado, qaar kulligood, wallaahi inaana weligayaana cafinaynin oo cuqubadaas iyo utuntaas waanu idiin qabnaa. Waa ragga madaxda. Waxaa soo haray gabdhihii. Hadda waxaa lagu sameeyey, waxaan u jeeday dhalinyaro kala saarsaaraysa oo Khaatimay kasoo jeedaan iyo Puntland baa hadda kahor wax lagu kufsaday iyo Hargeysa mid afajir lagu kufsaday. War gabdhow, kor gabdheed kabays ma dheera.
Innagaa meesha tan dulman, tan la kufsaday iyo tan la qalay iyo tan la mahadiyeyba isugu mid baynu nahay, oo mid mid ka sarraysaa kuma jirto. Saan maanta uga gubanayay gabdhahaas la kufsaday ayaan kuwii shalayna uga gubanayay. Qabyaaladna meesha ma taalo. Naagay dhaxdin baa tahay, qabyaalad kuma qaado. Ka dega faraska aad saaran tihiin ee markii gabar la dhibaateeyo aad xumaatada iyo, maxaan ku dhaha, qabyaaladda iyo waxaanaad aloosinaysaan. Ka dega faraskaas. Kaa dhashay baad la qabiil tahay. Ilaahayow muu ahaado kongays, kaasaad la qabiil tahay. Taasaan odhanayaa. Waxaa ii haray qodobkii culimmada. Culimada, annagoo idin ixtiraana oo aanu idin sharafno oo aanu idin dhegaysano oo aanu inta aad noo soo, maxaan ku dhahay, noo akhrisaan iyo intaad noo sheegteenba aanu raacno, baad waxaad ka gaabiseen inaad xaqa ka hadashaan. Waxaad ka hadashaan qooqa, waxaad ka hadashaan ninkii, maxaan ku irahday, wax u kici waayaan, naagtii wax ka qalloocaan, naagta shan shantan, maxaan ku irahday, nin bay guursatay, nin bay ka tagtay, naag baa sidaan yeeshay, naas hebel ma la iska taabtaa, futadu ma banaanta in la iska taabto. Intaasaad ka hadashaan, kama hadashaan carruurtayada la kufsanaya iyo gabdhaha masaakiinta iyo dumarkii masaakiinta ee Soomaaliyeed meesha la dhigay kama hadlaan. Xaqa ragga wadaadadu way ka hadlaan, waxay dhahaan naag walba waay ay culimmadu uga hadli waayeen waxa gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacaya. War ilma adeerayaalow, gartaas idinkaa idin dhibeeya. Wixii gafa shaydaan bay ahaatay, wixii xaqan in adeer igu taageera. Culimmadu maysan mudnayn in laga hadlo waxa xaqa ah iyo carruurta tan lagu dulminayo iyo gabdhahan masaakiinta oo toban tobanka iyo qaar baa iyo qaarkan qurka loo qarinaya. Mayna ahayn xaq inay ka hadlaan. Dulmi baa jira, war dulmi baa jira. Ilaahiini ka baqa. Hadalka waan ku dheeraaday, waan soo gaabinayaa. Ilaahiini ka baqa. Tanoo kaleeto marnaba marnaba ma soo gasho qabyaalad iyo dhulgooniyay ka dhacdaa. Ee tanoo kale naag walboy, naag walboy, gurigaagii lugaheenay ka dhex taagan tahay. Waa inaad u hiilisaan, waa inaad gabdhaha garab istaagtaan. Rabbi casaa wajalana waxaan ka baryaa inuu xaqa salansiiyo dadka halkaa ee, maxaan ku dhahay, dhibkaa geystay. Way ku mahadsan yihiin dowladda Khaatumo ciidamadii soo qabtay ee wejigooda na tusay. Ee bifadlakum, bifadlakum, hadday xaq tahay anugu ma dhaafayo kitaabka iyo Ilaahay wuxuu ka maxaan ku dhahay u qoray. Hadday tahay nimankan inay xabsi leeyihiinna, niyo xaqooda ay kitaabka ka helayaan, wixii kitaabkaa laga siiyo anu ma dhaafsiisanin, laakiin xaqooda gabdhaha ha loo raadiyo. Waxaan ku dadaalayaa inta aan noolahayna anuu gabadlo waxa ay gabdhuhu mudan yihiinna aan sheego, waayo anigaa gabara, anaa gabar ila dhalatay, anaa gabar i dhashay. Ma fahanteen? Waxaan rajaynayaa gabdhaha yararkaa ee masaakiinta in Ilaahay kow u booga dhayo, xaqoodana Ilaahay inuu usoo dhiciyo. Rabbi casaa wajallana Ilaahay waxa kani wax dambe inaanaa maqal. Kaftanku nimayaho waa halkiisa. Khaatumo waa dowlad Soomaali, meel walba dowlad iyo calan bay taagatay, taa la iskuma haysto. Laakiin niyaho dulmiga aynu ka midowno. Inta haddaan ku khaldanahay, ilmaadi reer iga raalli ahaada, laakiin aniga maskaxdeedii iyo caqligaygii iyo waxaan hadlay intii aniga ay garaadkayga yara yiri. Aad baa idiin salaamayaa, waadna mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin salaamayaa. Idaji garaad muxuu ahaa? General miyuu ahaa? Waa idin salaamaya dhammaantiin. Thank you.
Waa mahadsan tahay, boqorad. Thank you so much, boqorad. Waan salaamayaa.
Thank you, thank you.
Markaaga ahaato. Guys, horta ku mahadsan tihiin.